آمنت بالله العلي العظيم وحده، وكفرت بالجبت والطاغوت، واعتصمت بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. وبعد، إلهي سبحانه وتعالى هيدن barkay khayr baan Allah idin siiyo. Aad baan ugu faraxsannahay. Markood waxaan u mahad celinayaa culimadii akhyaarta ka soo qeyb galay, dhammaan maaragtay wejiyaashaas nuuraya ifaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa siduu halkan khayrka inagu kulmiyey taxta dili carshi araxmaan inuu inagu kulmiyo maalinta qiyaamo. Allahuma aamiin. Biidn illahi albaari waxaan maanta rabnaa insha Allahu tacala isugu nimid haddaan u gudagalo mawduuceena iyadoo waqtigu u nahayo, waa siyaabaha la ysaga cilaajinayo isha iyo sixirka iyo jinka. Saad ogsoon tihiinba dadkii maanta waxa ay la il daran yihiin il, sixir, jin. Waxaa dhacday inay dadkii waxa weeye xanuunadii markay asiibaan inay soo baxeen dad fara badan oo kaga faa'iideysanayo, ma aragtay, xanuunka hayo kaga faa'iideysanayo. Waxaad arkaysaa qof sida uu u socday ilaa marka dambe uu u tagayay Kaahin iyo caraaf, mid wax fiiriyo, mid falalow ah, mid wax sheego, kuwo golo haysto, kuwo sixir ku shaqaysanayo, waxyaaba intaa la mid ah. Markaan arkay arrintaas jirta owgeed ayaa waxaan idhi bal waxaa fiican in dadka looga faa'iideeyo, iyadoo xaqiiqatan jalse waaxid hal mar aan ka hadalna aysan aan lagu soo koobi karin, hase ahaatee inta ugu muhiimsan ee ugu maaragtay habboon un baan ka sheegaynaa biidni illaahi albaari. Rajaynayana biidni illah haddii qof walbo qaato maaragtay wax badan oo ka faa'iidi doono Ilaahay idimkii. Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa isha ibni aadamka, taasoo ah qofka sixir iyo jin inta uusan gelin noqoto meesha midda ugu horeysay qofka jirkiisa furto. Isha waa midda qofka jirkiisa furto, waana midda ka horeysa sixirka iyo jinka ka horeyso. Il meelay gashay labadaas soo galaan marka ugu horeyso. Qof walboo sixran oo masxuur ah ama mamsuus ahoo jin u asiibayne, laazim waxaa jasadka jirkiisa ku jiro il baa kaga horeyso jirkaas furtay, il baa kaga horeyso qofkaas jirkiisa furtay. Haddaba waa maxay ishu ama cawridda, ilaysiga iyo eegmada, hadba saad u taqaani? Isha waa maxay? Isha maxaa laga wadaa? Dad waxaa jira qalbigooda uurka ka buko oo dadkii ku mashquulo eegmadooda dadka ku dhibaateeyo. Ishu waa xaq, axaadiid baana ku soo aroortay inay ishu xaq tahay. Qofka sidee la igu ilaystaane ma dhihi karo, sidee isha ii gashaane ma dhihi karo, ishan qaabkaysa qofka uga dhex hadlaysaane ma aha waxaan ka hadli karno. Waxaana lagu macnaha tusaale qaataa mathalan qofka sida ay isha u galayso haddana oga dhex hadlayso. Tusaale, qofka hamaansaday marka uu hamaansado, kii ku ag fadhiyay waa uu hamaansanayaa. Haddaan hadda aniga meeshaan ka hamaansado, hamaansi aan hamaansado, dadka kale waxaa dhici karta dad badan inay hamaansadaan. Sidee bay u saameysay hamaansigayga adigu kuu saameysay? Marka galidda iyo qaabka u galayso qofka isha ibni aadamka waa ma aragtay si basiit bay u galaysaa qofka. Kuma xirna qofka inuu lacag haysto, walaa kuma xirna inuu hanti ma aragtay awlaad haysto, walaa kuma xirna qurux inaad haysatide. Waxa weeye si walba iyo qaab walbay qofka ku galaysaa. Ishu waxay u kala baxaysaa laba saddex qaybood: il tacajub ah iyo il xaasidad ah oo xaaqidad ah iyo il maxaba ah, cawrid galgacayl qofka ku gashay, iyo il ku gashay qofka ama kaag iyo la yaabtay ku gashay, iyo il ma aragtay ku gashay xaasadnimo ku gashay. Waan ka hadlaynaa marka insha Allahu tacaala farqiga u dhexeeya alxasad waalcayn, lanna waa la kala qaadaa isha ibni aadamka, isha qofka iyo isha xaasidada iyo isha nooc labadeeda qaybow kala farqi baa u dhexeeya, waana kala sheegi doonaa biidni illahi albaari.
Haddaba hadhihin marka anigu waxma haysta. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood, walaalada qaarkood waxay leeyihiin waxa weye waxma haysta, maxaa layga ilaysanayaa? Ishana qofka marka ugu horeyso qofka uu arko kuma galaye, waxa uu ku galaa marka uu qalbigiisa kusoo laalaabto. Qofkan qof baa ku arkay, kadibna maalmo iyo saacado iyo ayaa qofkii ma aragtay waxa weeye qalbigiisa kugu soo celcelinaya, kadibna ishiibaa qofkii asiibayso. Kulamaa qalbiga uu qofka kusii qabtane, kii wax ilaystay mar walboo qalbiga kugu sii qabtane, xanuunkii saameynta isheedaa kugu sii ziyaadayso, yacni xara alcayn, xaraarat alcayn, kulaylkeedii baa kugu sii ziyaadayo, saameyntii baa kusii qofkii kusii badanayso. Ishu marka xaaladeedu waa sidaa. Waxaa jirta dad la amray in xabis la xabiso oo dadka laga xabiso, ma aragtay, ishoodana ay daran tahay, kulama mar walba saa qofkii u fiirina qofkii isha cala tuul ee sidaa ay u asiibayso. Dadkaasaa jirto. Waxaan marka qof walba kula talinayaa in uu ma aragtay qofka walaalkii haddii wax cajab geliyo uu ku arko, ha u yidhaahdo maasha Allah, hana u Ilaahay ha u baryo. Isha xaasidadda ah way ka duwan tahay isha ma aragtayy jacaylka ah. Isha xaasidadda ah way ka duwan tahay isha jacaylka ah ee ma aragtay qofka asiibays ee asiibtay. Min xagga xataa waxay kaga duwan tahay xagga saameyntay kaga duwan tahay. Calaamadahani waxaa jirta alcayn alxaasida calaamada ay khaas u tahay, ay u leedahay qofka haddii lagu arkana waxa weeye calaamadahaasi waxaa iska leh isha xaasidada khaas u leh. Waxaa ka mid ah qofka oo xumad qabanaysa bacda almaqrib ama bacda alcasr ka bilaabata, inay xumad iyo qandho qabato xilligaas, weliba ziyaada ah, aada maalin walbana ah. Taasi xasadkaa iska leh. Dhuuxa inuu qofka shubmayana xasadkaa iska leh. Nabro nabro madmad biyo galaya qofka inuu jirkiisa ka soo baxa, dhakhtarna uusan waxba uusan u sheeginne, xasadkaa iska leh. Neefta oo qofka ku dhegto oo naqaska qofka qabanayane, isha xasadkana way leedahay. Min calaamaati aljin way ka mid tahay, calaamadaha qofka jinka lagu garto way ka mid tahay. Waxaad ogaataa marka waxaad ogaataa musiibadan kugu dhacda ama isha kugu dhacday ku haleeshay waa imtixaan Ilaahay, Ilaahay baana kaa qaadayo haddaad ku sabartid. Waxaana loo baahan yahay inuu qofka ku sabro suu Ilaahay subxaana wa tacaala sabarkan uu daa'imo, suu Ilaahay xanuunka uga qaado. Weynaanta abaalmarinta waxa ay ku salaysan tahay weynaanta balaayada. Ilaahay haddii uu jeclaado qolo wuu imtixaamaa, yacni wuu ibtileeyaa. Haddaba qofka raalli ku noqdaa oo imtixaamkaasi raalli ku noqdaane waa uu guulaysanayaa, waana laga qaadayaa dhibkii. Qofka ka caroodaa oo ka xumaadaane waxa weeye halkiis unbuu weligiisii ahaanaya. Marka imtixaamkan iyo ishan iyo sixirkanna waa nooc min imtixaanka ka mid eh, inaad ku sabartaanna waa idinkula talinaya oo aada ku sabartid. Bal sabarka ayaaba caafimaadka ku jira. Qofka ku ilaystay marka uu gudahaada ku jiro, marka uu arko inaad sabarsan tahay, uu dareemo inaad sabarsan tahay, isagiina uu ishiisa kugu sii dhibaateynayo, waxa weeye waxaa imaanaysa inuu iska quusto oo uu maaragtay tanaasulo. Marka sabarka ha lagu dadaalo. Xasadka, qofka xasadka ah isha xaasidada ee asiibtay, saan sheegnayba way kaga duwan tahay calaamadaha qofka la ilaystay ee isha noocyadeeda kale. Xaasidka ama qofka xaasidka ah waxaa dhacaysa inuu xasdo wax waxaanan dhici doonin ama uusan arkin, halka ilaystuhu midka wax ilaysanayane uu ilaysto waxa markaas un u muuqdo. Yacni awlaad guurka aada guursatay waxa uu kaasii xasdayaa ilmaha aada dheri doontid uu sii xasdayaa, ilmahaasuu kuusii xasdayaa. Laakiin ilaystaha ama isha caadigane waxa weeye qofka waa ay maaragtay waxay ku ilaysanaysaa eegmada markaas ay eegtay iyo wixii u muuqday unbay ku ilaysataa. Taasaa ugu muhiimsan, halkaasaynu ku kala duwan yihiin. Xaasidka waa qof Uurka ka buko oo uur xumi ay ku qaaday, qalbigana ka ma aragtay waxaa weeye ka xun. Huwa yatamanaa zawaal annicam, kuna tamaninaya nimcadu Ilaahay kugu manaystay inay kaa zuusho. Kaas waa xaasidkii weeye, oo nimcadii Ilaahay ku siiyey inay kaa zuusho jecel yahay. Imaa ilaystaha tacajub ama maxabuu qofka ku galayaa, sidii ay u galaan unbaa un siman oo il bay wada yihiin, laakiin ficilka iyo waxa ay ku kala tamaninayaan, ay kala rabaan oo ay kala doonayaan ayay ku kala duwan yihiin. Kana dhimasho iyo nimcada zuushuu rabaa iyo nolosha cidhiidhi noqoto iyo dhib. Kanna waxa weeye waxa maaragtay kugu ilaysanayaa waxa uu arkay, jacayl baan ku galay, tacajub baan ku galay, waa la yaabay, maasha Allahdii buu ka iloobay. Marka imaa dadka xasadka ah ee dadkan xasday, Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsadaan ayaan ugu baaqaya, Ilaahayna ay ka baqaan, lianna way imaqlayaan, wayna ii jeedaan, wayna la socdaan wax walba oo markaas aan ka hadlayno. Qof walba xasada wuuna dareemayaa. Min calaamaati alcayn, calaamadaha isha ibni aadamka qofka asiibtay lagu garto waxaa ka mid ah wadna garaac ziyaado qofka oo dareemaya, iyo jiidid wadnahoo la jiidayo, timihii inay gabadhii daataan, cabsi fara badan, gariir inuu qofka gariirayo mar walba markii Qur-aanka maaragtay waxa weeye. Waxaa ka mid ah min calaamaati cayn isha ibni aadamka qofka markaas waxaa lagu gartaa kabuubyo qofka galaysa daa'iman, jeexa bidixoo qofkii xanuunayo, nabar nabro jirka kasoo yaacayo oo maaragtay sidoo kale koobaabina madmadow jirka yeelanayo. Xanuunada qaarkood way iska dhigtaa, sida sokortoo kale iska dhigtaa, gaaska way iska dhigtaa, waxyaabaha nooca xanuunadaasna way iska dhigaan. Qofkii daawo sokor markuu qaatana xanuunkii baa kaga sii daraya. Yani waxaa lagu garanayaa qofkan haday tahay ishan mid sokorta sababtay, daawada sokorta markuu qaato waabuu kusii xanuunsanayaa. Meeshii sokortii la rabay inay level garayso oo maaragtay dejisane ma dejinayso, xanuunkii baa sii siyaadayo oo qofkii waxa weeye sokortiina cirkii bay galaysaa ama way dhacaysaa oo markii uu bilaabay. Min calaamaati alcayn il ibni aadam ayaa sababtay. Qofkayba qabriga gelisaaye, sokor ay qofka ku rido way u fududahay, sokor ay qofka ku rido way u fududahay, keliyaha ay qofka fariiso way u fududahay. Mar hadday qofkii qabriga gelinayso ay sabab u noqon karto. Calaamadaha kaloo lagu garanayo isha ibni aadamka qofka daa'iman cajiz, mar walba culays saaran, dib u dhigashada oo ku badato, inuu mar walba jeclaanayo inuu wax walba dib u dhigto oo u dhaha berri baad qabanaysaa, hadhowaad qabanaysaa, yacni culays. Xataa waxaa culays ka fuuraya xaggii nadaafadiisii iyo maaragtay ayaa noloshiisii baan dhan baa culays fuulayo. Qofkaasi waa qof ay il asiibtay, marka horena ma uusan ahayn. Ma ka hadlayna qof maaragtay waxa weeye markiisa horeba ahay qof iska maaragtay barakaysanay, maaragtay xagga nadaafadii, xag jaanib walba marka horeba cajiz u dhashay kama hadlayno, laakiin qofkii fiicnaay ee haddana isku bedelay xaaladii sidaa isku bedeshaan ka hadlaya. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa dad nadaafadda ku fiican, waa dad maaragtay waxa weeye waxa jaanibkaasi aada ugu fiican. Culayskan ayaa aada u saameynaya marka oo isha ibni aadamka ah. Qofka marka intaa calaamadaheeda kaga gudubnay isha ibni aadamka, qofka ku ilaysanayo ee isha ay kaaga imaanayso waxaa dhici karta inuu yahay qof aad garanaysa iyo qof aadan aqoonin, aqoon aadan ulahayn, ama waa qof aad taqaanidood og tahay, ama waa qof aadan garanaynin ee maalin un keliya ku arkay ee qalbigiisa aad kusoo laalaabatay. Siyaabaha lagu cilaajinaya marka ee ishaas qofkaas asiibtay la rabo inuu isaga cilaajiyo, marka koobaad waxa weeye waxaan idinkula talinayaa in aad aamintaan iskuna kalsoonaataan. Inaad aamintaan oo qof walba uu isku kalsoonaado oo kalsooni uu qaado ayaa muhim jiddan ah. Qofkane tufmadu waa duco, inuu qofka inuu isku tufo isaga ayaa fiican. Qofka inuu isku tufo ayaa fiican. Tufmada qofka uu isku tufo ayaa ka habboon tufmada qof kale oo kugu tufo. Maxaa yeelay tufmadu waa duco. Ducada qofka ducaysta isagoo yaqiinsan, yaqiin dhab ahna la yimaado, taasaa qofka aada u saameynayso. Isku kalsoonaatid, si dhab ahna aada u yaqiintid, qalbigana aada gelisid, Taasaa ma aragtayay 100% ka fiican tufidda lagugu tufo, waa xaqiiq. Waayo waxaa maanta aada u batay tufayaasha ee aanan daacadda ka ahayn tufmada, kagana faa'iideysanaya fursaddii iyo xanuunkii qofkii hayay kaga faa'iideysanayo. Mar hadday taa timaada, marka qofkii baa la rabaa inuu kalsooni isku kalsoonaado. Haa, waad iscilaajin kartaa, waad iska saari kartaa, waad iska tabiibi kartaa, ishan waa iskala tacaali kartaa, isku kalsoonaaw. Leanna aniga qur-aanka ku saarayo iyo adigaba waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qofka keena cabsida badan baa Rabbi u dhow. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahood ka cabsatid, Ilahay waan u simannahay. Alla ka cabsasho un baa loo baahan yahay. Mideeda kale waxaad ogaataa qofka ku ilaysanayo ee ishiisa kugu dhibaataynayo adigu ku yaqaanaahe, anigu ima yaqaano. Xanuunkii mar walba cidda lala daba taagnaanayo waa adiga. Qofka isha lagu dhibaataynayo waa adiga. Qofkuu mar walba ku arkanayna waa adiga. Mar walba marka dan kuma jirto in aad kalsoonida intaad iska dishid oo aad maaragtay waxa weye adigii aad kolba wadaad un aan u tagno, dan nooguma jirto, dan nooguma jirto. Ee danta waxay noogu jirtaa qofka inuu isaga iscilaajiyo, isla tacaalo. Saan sheegnayba 70% shaksiga ayaa iska leh inuu iscilaajiyo. Waxaan isugu nimid, horena u sheegay, haddana idinkugu sheegayaa oon meeshaan isugu ken yeelay waxay tahay qofka ugu fiican inuu isaga istabiibo. Waa xaqiiq. Haddii mar uu fahmayo qaabku isku cilaajinayne, xasadkiisa ama kan wax ilaystay, ilaystihii jirkiisa ku jiray waa uu quusanayaa. Qofkan markuu isku filnaado waa uu quusanayaa. Waxaad arkaysaa qof maanta ishii laga saaray, haddana berri sidiisa u xanuunsanayo. Maxaad ahayd? Xalay baan arkay oo guriga ugu imid, xalay baan arkayoo gurigan xalay ugu imid. Bal adigu maxaad ka qaban kartaa marka? Waay, xalay baan arkay, gurigaan ugu imid. Sixirka waa burayaa, ishu waa dhamaan, jinku waa dhammaanayaa oo maaragtay wuu gubanayaa, waa cararayaa, Ilahay qowlkiisa soo qabanayo mid carara. Sidoo kale saaxirka laftirka isagaaba dhib ku qababa sixirkan uu soo sameynaya. Mar qofka qur-aan haddii lagu bilaabo waa gubanaya oo gubanaya gubanaya, waxaa weeye qur-aankiibaa gubaya, saameyn ku yeelanayo. Kadibna jinkiibaa cararaya, saaxirkiibuu weeraraya. Saaxirkii markuu weeraray, jinkii waa soo celinaya sixroolihii si uu soo celinaya. Hal xaggana laga maaragtay laga qur-aankii qowlka Rabbi lagu aqrinayo, waa quusanaya. Marka dambe wuxuu leeyahy, anigu hawshan waxba kama qaban karo, ciidamadeydii baaba layga laayay, ciidamadii aan haystay baa la burburiyey, waxaygii baa dhammaaday, anigii baa ku dhintay, waxa wey weerar bay igu hayaanoo naftay u yaabane, meelaha kale geyso. Ku kale markuu u geysadoo kale kadaalika saasuu dhahayaa, saxarada gacantay taagayaan. Laakiin midkan ku ilaystay ee maanta markii lagaa saaray haddana cawada kugu soo galay, subxiina haddana halkiisa ay kasii taagan tahay, adaa aday daciifnimada xaggaada ay ka jirtaa. Low haddii aad isku dadaali lahayd, isla dadaali lahayd, qur-aanka iyo dikriga aad ku kalsoonaan lahayd, adiguna aad juhd isku bixin lahayd, waa uu kaa quusan lahay. Waxaa imaan lahayd se markuu damco inuu ku soo galo inuuba kaa cabsaduu dhahaa, maba soo geli karaba, awood uma yeelna inaan soo galaba. Awal aniga ma aragtay xoog ku haysan jiray, laakiin hadda xoog kuma haysto, hadda xoog kuma haysto, iyadii baa iga xoog badan. Sababtuna waa maxay? Yacni adkaarta aada aqrisatay iyo qur'aanka iyo qowlka Rabbi aad iyo aaminaadda aad is aaminta isku kalsoonaatay ayaa qeyb weyn ka qaadatay inay ishaasi kaa quusato. Taasaana muhiim jiddan ah. Qof walba waxaan kula talinayaa marka inuu ducadana badsado, qur-aankana uu isku tufo, adkaartana uu daa'imo. Waxyaabaha isha lagu cilaajiyo, waxyaabaha isha lagu cilaajiyo, qofka il ay asiibtay, il dhib ku hayso, mideedu hadda ugu dhow haddaan soo qabano, roob baa da-ayo, biyaha roobka isha daaway u yihin. Biyahaas roobka dadka isha qaba haddii maanta aan la geeyo banaankaas roobka ku da-o, sida ay samaynayaan iyo ficilka ay samaynayaan idinka waad la yaabi lahayd. Mid suuxda iyo mid dhacdo iyo mid galaangalatay ka dhici lahayd. Waa biyahaas roobka da-aya. Waxaa kaloo daawo u ah biyaha badda. Waxaa kaloo daawo u ah maau Zamzam, biyahaasi ayaa daawo u ah, maau Zamzam. Waxaa daawo u ah qofka il iyo sixir iyo jinni u asiibay timirta cajwada. Timirta cajwada ayaa daawo u ah oo ma aragtay waxaa weeye qofka lagu tabiibaa. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo inoo sheegay Qofka subax walba ku subaxaystaa timirta cajwa, 7 xabo timirtaas cajwada ah, waxaa weeye maalinkaas ma taabanayo sixir, ma taabanayo, ma haleelaya sixir. Qofka maalin walba yani ku subaxaystaa 7 xabo timirta cajwada ah, maalintaas waxaa weeye maaragtay maalintaas ma taabanayo sixir, sun iyo sixirba labada ma taabanayso. Timirta cajwada waa laga helaa, meel baan laga helaa, Bakaaraha laga helaa. Sixir ma ku dhibaateeyey, jin ma ku haya, sixir daa'imo timirta cajwada 7 xabaa biidn illah. Waxaa kaloo lagu cilaajiyaa oo qofka la rabaa inuu daa'imo, haddii uu muddo wadane isbeddel weyn xayaatadiisa noloshiisa ku yeelanayso, waa geedka magaciisa jannada lagu sheegay, sadri, fii sidrin makhduud. Geedkaasi waxa weeye oo weliba Soomaaliya aada ooga baxa, waa caleenta gobka ama qasilka, hadba saad u taqaanaan. Waxyaabaha aan dadkaas markaan u dirayna waxaa dhacaysa dadka qaarkood inay yidhahdaan, sheekhow, haddii ka war aan budada isticmaalno. Budada waxaa ka fiican oo kasii fiican budada qasilka, waxaa kasii fiican caleyntiisa oo 7 xaba subax walba aad isticmaasho. Waana la helaa, meel aan laga helin ma jirto, waa la helaa, meelo badan oo ka baxaa geedka gobka ah. Dadka uu gurigooda oga baxayne jidka markaa ku aragtidna ha iska goosanine, idinka qaada, lianna caafimaad baad ka rabtaa. Codso oo ka codso xaafaddii in geedkaas maaragtay waxaa weeye aad ka soo goosatid. Haddii gurigiina uu idinkaga baxana fa biha wa nicma, waa khayr. Geedka gobka oo 7 xabo inta lasoo qaada caleyntiisa la tumo, kadibna biyo lagu daro, kadibna ma aragtay qofkii uu ku qabaysanay subaxii aroorta. Waxaa fiican biyaha oo qabow inuu qofka ku qabaysto, biyaha oo qabow inuu subaxa hore ku qabaysto. Wax walba oo jidhka diidayo, qabowga jidhkaa diidan, wax walba oo jidhka dhibsanayane, isha iyo sixirka iyo jinka ku hoos dhuumanayna way dhibsadaan, way dhibsadaan. Inaad biyahaas caleyntaa gobka waan idinkula talinayaa. Sixir iyo jin iyo il intaba cabidna waa loo isticmaalaa, qabaysna waa loo isticmaalaa. Dadku sixirka u asiibay, sixirka la ildaran ama caloosha ku jiran, waan ka hadli doonaa siday isku cilaajinayaan, laakiin si cumuuman guud intaas shayba qof walba horta ha daa'imo qabayskaas. Sixirku waa maxay? Sixirka Mid walba halaan ka taataabanaa biidn illahi albaari, maadaama waqtiga nahaye. Kadibna waxaan u gudagalaynaa si guud baan ooga hadli doonaa insha Allah sida loo cilaajinayo. Sixirku waa wax uu maaragtay saaxir sameynayo oo uu maleegayo, oo wax qofka lagu bedelayo maankiisa, la rabo in lagu bedelo si jismiyan ahaan iyo si caqliyan ahaanba la doonayo in lagu bedelo. Sixirka waxaa dhacday inuu qabto saaxir insi ah iyo saaxir jin ah, labaduba way jiraan. Sixiroole insi ah oo ibni aadam ah oo aada taqaanid ayaa saaxir ah, wuxuuna ku noqonayaa ilaa shuruudo oo maaragtay ay galaan isaga iyo shayaadiinta la shaqayn doonto ayuu sixiroolaha saaxir ku noqon karaa. Markaasunbuu sixirkiisa insigan sixirkiisa markaas u hagaagayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo soo bandhigaya marka u jeesta xagga sixirka, waxaa ka mid ah in la amro inuu kaadidiisa maaragtay ku fool dhaqdo, yani wejiga ku dhaqdo, in la amro kitaabka Qur-aanka in uu ku istijoodo ama uu ku istaago. Qaarna waxaa la amraa in uu gabadhiisa xumaan ku sameeyey, gabadh u dhalay. Qaarna waxay amrayaan inuuba ilmihiisa dilaba. Mid ka mid ah ayay shayaadiintu leeyihin, kaasi waxa weeye sixirku kaa hortaagan yahay, dilkow kaga sii, markaa dishida hawsha ku hagaagaysaa. Oo wuxuu Ilaahay iimaanka ka qaaday, xukunkiisana waa dil, in laga gooyo wey saxarada oo dil wey xukunkooda. Waxa ay ku dhaqmeenna waa kufri iyo gaalnimo. Haddii aan tusaale ka soo qaato wax yar iyo waxyaabaha ay sameynayaan, markaad fiirisid kutubta saxaarada ay kitaabka ma aragtay saaxiriinta ay adeegsanayaan, isticmaalayaan, waxyaabaha ku qoran, safaxaadka ku qoran, waxaa ka mid ah in ma aragtay hilib ey intay soo qaadaan kadibna ku qoraan magaca, yani waa kitaabkooda amraya. Marka Inay ku qoraan hilib ay soo qaadaan, kadibna uu amro la yidhaahdo hilibkaas waxaad ku qortaa labadii ruux ama qofkii aada doonaysay inuu ku jeclaado ama qofkii aad rabta inaad kala geysid. Hilibkiiba waxay ku dul qorayaan aayado ka mid ah Qur'aanka, kaasoo laga saaray magaca Ilaahay, Rabbi iyo Allah iyo asmaada Ilahay oo laga saarayo, meelaha khaas ay ka soo qabanayaan, kadibna way ku dul qorayaan hilibkii. Kadibna waxaa la leeyahay qofkii u tagay ku dhufo. Markaa ku dhufatid qofkaasi waa ugu jeclaanayaa. Waa sida ay qofka ay amrayaan, qofkiina sidii buu markuu sameeyo. Bal fiiri, hilib ay haddana qowlka Rabbi lagu qoray, miyaysan ahayn gaalnimo cad? Waa gaalnimo waxyaabaha ay adeegsanayaan. Saaxirka markii uu shuruudaha soo buuxiyo oo saaxir uu noqdo, waxa uu galay qusuurta, macnaha waxa uu ka mid noqday, waxa uu ku biiray guryaha shayaadiinta. 40 maalmood inuusan tukanin, qabaysanin, tukasho maba jirto warkeeda, inuusan biyo istaabsin 40 maalmood, si macnaha uskuga iyo wasakhdaasi jirkiisa ka muuqato, kadibna shaydaanka uu soo dhowaado, jinkiisana uu jinkii uu jirka ugu soo xaadiro. Jinka qofka nadaafadda badan waa uu ka cararayaa akhiiran, waa uu ka cararayaa, laakiin qofka aan nadaafadda ku dadaalin waa uu degaa jirkiisa. Nadaafadda qofka aanan ku dadaalaynin jirkiisa waa uu qabsadaa oo waa uu degaa, waana meesha ay ku nastaan. Laakiin mar nadaafad haddaa uu qofku ku dadaalo, jinka waa ka cararayaa, jinka waa uu ka cararayaa. Sidoo kale shaqo la'aanta laftirkeed qeyb weynay ka qaataan inuu qofka jirkiisa jinka u dego. Haddii xataa aadan magaalada ka shaqaynin, waxaa la rabaa adkaar iyo khayr iyo socsocod yar inaad samaysid, socod yar xitaa inaad samaysid. Waa waxyaabaha maaragtay lagaga faa'iidaystay ka mid tahay la arkayne. Kadib uskugii iyo sidii wasakhdii jirkiisa kortay iyo urkaasi ka soo urayo ayaa maaragtay jinkii ku soo xaadirayaa, kadibna sidaasuu uga mid noqday, sidaasuuna ula shaqaynayaa jinka. Wax walboo la qabanayo jinkuu ammaanayaa, jinkuu wax u sheegayaa, isaguu farayaa, kadibna isaguu u sujuudayaa, isaguu caabudayaa, ammaantii ahayd buu ku dhufanayaa. Waxaa u hagaagaya marka camalkii uu qaban lahay. Maxaad rabtaa? Jinkii baa soo xaadiraya, isaga si toos oolama hadlayo ee waxaa la gelinayaa hurdaa la gelinayaa. Lidaalik kuwa wax sixro ee maanta hadda meesha ugu badan ee wax laga soo sixro, dadka laga soo sixro ugu badan oo in badan dadku badankood sheegtaan waa Afgooyo. Afgooyadaasay sheegtaan, waa meelaha laga soo diro ee say sheeganayaan sixir. Afgooyo waa meelay dad ku nool yihiin, waa inay masaajido ku nool, masaajido ku yaalla oo dad khayr badan ku nool oo dad shaqaysanaya ku nool. Haddana suxaradii maxaa Afgooye u badiya? Afgooyo saaxiriintu kama dheeraadaan meelaha webiga iyo biyo degeennada iyo buuraleyda, intaasba waa ay kaaga dhawaadaan. Magaaladaas caadiga jinka ma soo galayo. Bajaaj qur-aan socduu maqlayaa, meel qur-aan ka shidiyu maqlayaa, meel qur-aan laga dhegeysan ku maqlayaa, meel gooni u baxayaa oo aan la buuqaynin oo dikri iyo khayr iyo wanaag aysan ka jirin u degaya. Halkaasuu ka dhiganayaa maskan iyo meeluu dega. Marka kadib saaxirkan markuu intaas shuruudo fuliyo oo sixirkii maxaan kuu sameynaa kada oo kada, sidaas saas ii samee, heblaayo heblaayo kala geey. Haddii ay sixirkan ugu talagaleen in uu maxaba yahay, waxyaabaha caraftay isticmaalayaan iyagoo ka tusaale qaadanaya, waxay leeyihiin caraftaasi aan carfinay ayaan isku kiin carfinay, heblaaye heblaaye waxaan isku kiin carfinay caraftaas. Haddii la rabo in tafriiq loogu kala geeyane, waxyaabaha qarmuuna aadka u qarmuunay isticmaalayaan. Waxa uu leeyahay qarmuunkaasi urkaasaan sidan isuu urteen, say usoo urayso ayaan idinkan isugu kin uriyey macnaha. Lidaalika dadka qaarkood u fiirsa, dadka sixru tafriiq hayo, sixir kala geynta, marka ay guriga joogaan waxay dareemayaan guriga inuu urayo. Saas awgeed waxaa laga rabaa dadka sixran ee sixirka dhibka ku hayo inay isha iyo jinkaba inay saliidda zaytuunka daa'imtaan, marsiinadeeda inay daa'imtaan, sababto waxaan way soo laalaabtaan, way soo noqnoqdaan. Banaanka markaa usoo baxdid baa mid baa kuu yaalla ilinka hadduu doono, qofkii ku sixray baa ku arkanaya, kadibna socodkaaduu arkanaya, wuxuu leeyahay saaxirkii buu teleefon ku dhufanaya, wuxuu leeyahay hebel waxa weeye waa uu socdaa, see wax ku suurtagalayaa.
Waxyaabo badan bay sameynayaan, saliidda hala daa'imo.